Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay carbiska shaqadu. Carbiska shaqadu waa fursad aad u weyn oo aad ku ogaan karto boosas shaqo oo aad ku habboon tahay. Layligan waxaa inta badan lagu bartaa xirfado badan, sidoo kalena qofku wuxuu ku dhex sameeyaa korriin nafeed. Carbiska shaqadu si kale waa albaabka nafbarashada. Waxa aad mar badan ogaanaysaa in booska aad ku joogto ee carbiska shaqadu uu ku habboon yahay inaad sii joogtayso ilaa aad ka gaadhayso shaqaale rasmiya. Fahamka faa'iidada carbiska shaqadu waxay kaa caawin kartaa inaad awood u yeelato inaad qeexdo in booskani yahay kaagii iyo in kale. Sidoo kalena waa fursad hordhac u ah mustaqbalkaaga. Muuqaalkanna waxaynu ku eegi doonaa faa'iidooyinka uu carbiska shaqadu leeyahay. Markaad dhammayso waxbarashadaada oo aad gasho dariiqaaga shaqo ee aad dooratay, ka fiirso sida shaqo barashadu ay kaaga caawin karto inaad soo koobto diiraddaada oo ay kugu caawiso tababaridda shaqooyinka mustaqbalka. Waa kuwan qaar ka mid ah faa'iidooyinka carbiska shaqadu. 1. Khibrad shaqo. Liisaska shaqada ayaa inta badan qeexaya shuruudaha sida waxbarashada iyo khibradda shaqo ee ugu yar. Haddii aad gelayso suuqa shaqada markii ugu horreysay kadib markii aad dhammaysay jaamacad ama kuliyad, ama sidoo kaleba barnaamij tababar xirfadeed, waxay u badan tahay inaadan weli yeelan waayo aragnimadii loo baahnaa. Carbiska shaqaduna waa hab fiican oo lagu buuxiyo gaabkaas. Waxaad ka heli kartaa bandhig qiimo leh oo ku saabsan sida ganacsiga goobta aad dooratay uu u shaqeeyo, uga qayb qaato shirarka oo aad u qabato howlo lagu xil saaray. 2. Waayo aragnimada cilmi baadhista. Dhinacyada sayniska, tusaale ahaan, carbiska shaqadu waxa uu ka koobnaan karaa caawinta cilmi baadhista shaybaadhka. Waxaad ku tijaabin kartaa xirfadaha cilmi baadhista ee aad ku baratay koorsooyinka ku jiray waxbarashadaada qaab wax ku ool ah, oo waxaad si macno leh uga qayb qaadan kartaa cilmi baadhista muhiimka ah ee shaybaadhku sameeyo. Culumta kalena sidan oo kale ayaad ula falgelaysaa. 3. Helitaanka waaxyo kala duwan. Iyadoo layliyada qaar sida cilmi baadhista shaybaadhka laga yaabo inay ku meeleeyaan howl gaar ah maalin kasta, xafiisyada kale waxay awood u siin karaan la kulanka dadka ku jira waaxaha iyo shaqooyinka kala duwan. Tanina waxay fursad kuu siinaysaa inuu kordho ogaalkaagu. 4. La talinta. Xidhiidhada la talinta ee ugu qiimaha badan waxay inta badan ka bilaabmaan hagayaasha qarsoon ee goobaha shaqada. U shaqaynta layli ahaan waxay kuu suurtagelin kartaa inaad si toos ah ula kulanto la taliye iman kara goobta shaqada ama ka tirsan shaqaalaha. 5. Abuur shabakad xirfad leh. Shaqo raadinta ugu guulaha badan waxay badanaa ka timaadaa la kulanka dadka kale ee goobtaada jooga, kuwaasoo kugula talin kara boosaska furan. Carbis shaqo waa hab wax ku ool ah oo lagu ballaariyo shabakadaada shaqada. Xirfadlayaasha aad la kulmi doonto waxay noqon karaan xidhiidhka ugu qiimaha badan ee shaqooyinkaaga mustaqbalka. Sidaa darteed, muujinta xiisaha, xamaasadda iyo rabitaanku waxay kaa caawin kartaa xidhiidhada xirfadlayaasha raba inay arkaan kartidaada. 6. U gudubka shaqo joogta ah. Haddii tababarkaagu kuu gooyo waayo aragnimo wanaagsan, waxaa laga yaabaa in lagu shaqaaleysiiyo boos joogto ah. Maareeyayaasha shaqaalayntu waxay inta badan u adeegsadaan carbiska shaqada sidii habka wareysiga oo kale si loo go'aamiyo tababarayaasha ku habboon boosaska furan. 7. Dhis kalsoonidaada. Ka gudubka barashada koorsooyinka oo aad u guurto shaqo waqti buuxa waxay ku siin kartaa dareenno kala duwan sida warwar, farxad, hami iyo rajo. Carbiska shaqadu waa hab wanaagsan oo lagu buuxinayo waqti kala guur ah. Layligani wuxuu ku tusi karaa sida shirkaddu u horumariso hogaamiyeyaasha. Waxaad indha-indhayn kartaa xirfadaha maaraynta waqtiga. Waxaa laga yaabaa inaad barato wax ku saabsan xirfadaha iskaashiga qiimaha leh. Waxaad yeelan doontaa awood aad ku raadsato shaqooyin bannaan. Ugu dambayn, ha ka caajisin inaad raadsato carbis shaqo si aad u gaadho yoolalkaaga mustaqbalka. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.